Ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa waxa uu daahfuray tababar soconaya muddo 3 maalmood ah oo ay iska kaashanayaan ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo madaxda hay-adda Qaramada Midoobey ee UNSOM. Tababarkani ayaa waxaa lagaga hadlayay doorka ay warbaahintu ku leedahay xalinta khilaafaadka iyo ka shaqaynta nabadda iyo wanaagga bulshada, taasi oo loo qabanayay wariyaal kala duwan oo ka kala socday gobolada Somaliland. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadda furitaankani agaasimaha guud ee Solja, madaxa xafiiska siyaasadda ee UNSOM, madaxa xafiiska UNSOM ee Somaliland, gudoomiyaha SONSAF, gudoomiyaha Solja iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey kulankani agaasimaha guud ee Solja, Ismaaciil Axmed Ismaaciil.
Xafiiska ugu sarreeya ee integrated officeka loo yaqaano UNSOM. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa madaxa political affairska, communicationka, oo aan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin maanta inaad tababarka noocan oo kale ah aada Solja iyo warbaahinta Somaliland gebigeedaba aad siisaan. Annaguna aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan uga faa'iidaysan doonaa saddexdaa cishe tababar ku socon doono. Warbaahinta Somalilandna waxay noqon doontaa warbaahin aad uga shaqeysaa xalinta khilaafaadka iyo sidii nabadda Somaliland ay u noqon lahayd mid waarta.
Intii ay munaasabadu socotay waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay madaxa xafiiska siyaasadda ee UNSOM, Axmed Faarax Qalinle, madaxa xafiiska UNSOM ee Somaliland, Simon, gudoomiyaha SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan, iyo gudoomiyaha Solja, Sakariye Axmed Maxamed.
Saxaafaddeenu uga qayb qaadan jirtay dhisidda nabadda iyo horumarka dalkaba, inaynu maantana insha Allah sii dhiirigelino oo aynu aqoon isweydaarsigan qabanno. Maxaa caqabad saxaafadda ka haysta xaggaas oo kale? Sidee bay u report garaynayaan? Sidee bay conflict markuu dhacayo ama ismaandhaaf markuu dhaco, sidee bay xogta rasmiga ah u raadin karaan? Xogtaas sidee bay u noqon kartaa ay bulshada la wadaagayaan mid nabadda ka shaqaysa oo aan colaadda ka shaqaynin? Marka guud ahaan horta aqoon isweydaarsigeena intaas ku saabsanaanaya.
And that is to say that you, as journalists, as writers, as commentators, have a responsibility to be questioning, yes, certainly, but also with a degree of responsibility.
Okay, wuxuu yidhi haddaba warbaahintiina idinku mas-uuliyad baad leedihin. Mas-uuliyaddiina waxaa inaad su-aalo weydiisaan madaxda, inaad baaritaana samaysaan, laakiin idinkana waxa laydinka baahan yahay inaad mas-uuliyadda mas-uuliyad ku darsataan oo si mas-uuliyada ku jirto aad shaqadiina u qabataan.
Runtii anigana maanta farxad weyn bay ii tahay inaan kasoo qayb galo kulankan 3da maalmood socon doona, haddii Ilaahay yidhaahdo, ee lagaga hadlayo xalinta khilaafaadka. Runtii marka laga hadlayo xalinta khilaafaadka, dee kolley way macno badan tahay, way qaybo ballaaran tahay, waa mawduuc aada u ballaaran oo qaybihiisa kala duwan leh. Laakiin marka ay saxaafadda timaado, saxaafaddu dee waa ka warqabtaanoo qaranka waxay ugu jirtaa kaalin aada iyo aada u muhiima. Waxaa la yidhahdaa waa tiirka afraad ee qaranku leeyahay. Waxaa la yidhahdaa saxaafadda Somaliland muddadaa 30-ka sane aynu joognay waxay ku socotaa speed aada u sarreeya, oo macnaha inay maalinba maalinta ka dambeysa ay saxaafaddu sii kordhayso waayo aragnimadeeda, aqoonteeda, haddii alaba kuu roo yahay, maxaa tiknolojiyadda ku shaqeynaya, waxba ay aada kusii kordhayaan. Dhinacna waa laydin dhaliilaayo dabcan. Waxaa la yidhahdaa saxaafaddu iyadaba problemska Somaliland ka dhacaa muxuaha qayb ka ah. Marka caynkaa la leeyahay waxaa loo jeedaa, waynu aragnaa in badan in ay saxaafaddu soo gudbiyaan wararka qaarkood oo keeni kara khilaaf amaba keeni karaba dhibaato horseedi kara. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, dee fitnadu waa way hurudaa, fitnatu naa'ima, macnaha cidda toosisana waa la nacdalay. Markaan had iyo jeer aniga qolada saxaafadda waxaan ku yara dhaliilaa, inkastoo aan ahay guddoomiyahoodii, waxaan ku yara dhaliilaa war marka ay arrimaha xasaasigii jiraan waxaa qurux badan in sida ugu quruxda badan loo soo tabiyo.
Kulankan maanta aynu isugu nimi waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmooda. Waxaa lagaga hadlayaa doorka ay warbaahintu ku yeelanayso ka shaqaynta amaba ka waramidda arrimaha khilaafaadka iyo waxyaabaha ku saabsan iyo sidii ay nabadda iyo uga shaqayn lahayd wanaagga bulshada. Waxaynu ognahay in saxaafaddu ay door muhiima ka qaadato nabadgelyada, sidoo kalena ay kaalin muhiima kaga jirto deminta xalinta khilaafaadka. Inaguna halkan aynu ku nool nahay ee Somaliland iyo guud ahaanba geeska, qaabka ay u yaalaan khilaaf lagama waayo. Marka la eego xuduudaha wadamada u dhexeeya, marka la eego xuduudaha bulshooyinka ama deegaamada Somaliland gudaheeda wada degan, marka aynu eegno khayraadka ay haystaan oo aan ku filayn iyo qaabka weliba ay u wadaagayaan, marnaba khilaaf lama waado. Maadaama oo aan khilaaf marnaba aan la waayeynin, waxaa inaga muhiim inoo ah Ka warbaahin ahaan in aynu baranno qaabka looga warramayo arrimaha noocaasiya, gaar ahaan khilaafaadka ee waddankeena gudihiisa ka dhacaya. Taas daraaddeed ayaa waxay keentay in aynu maanta tababarkan isugu nimaadno muddada 3da maalmooda. Aanan runtii uga mahad celinaya hay-adda Qaramada Midoobey oo UNSOM oo inaga taageeraysa oo halkan nala fadhida, inta uu tababarkaasi socdana inala joogi doonta. Waxaa halkan lagu soo bandhigi doonaa oo laydinla wadaagi doonaa case study dhacay Somaliland gudaheeda ka dhacay, oo ah qoraallo amaba warbixino ay sameeyeen dad saxafiyiina. Idinka ayaa markaa qiimeyn doona wixii ka khaldan iyo waxa ay ku saxsan yihiin.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Siciid Xasan Habane.
Waxaynu halkan isugu nimid waxa weeye, sidaa la sheegay, in kor aynoo qaadno xirfadeenna warbaahineed. Adduunyada hadda waxaynu ku noolnahay waxa weeye waa caalam ay warbaahintu iyo akhbaaraadku xoog badan yihiin. Hadba inta uu qofku xirfadaasi aqoon u leeyahay ayay keenaysaa in ayaa noqonaysaa in uu ummaddiisa waxna ugu taro, wax ugu soo kordhiyo, xog wanaagsan ku siiyo, dadna ku hago. War uun maahay, waxa weeye sida magaca wasaaradda ubadda uu yahay, waa warfaafin, dhaqan iyo wacyigelin. Bulshadeenna Soomaaliyeedna guud ahaan iyo Somalilandba waxa weeye bulshada Soomaaliyeed waa bulsho wax dhegaysata. Waxa aad dhegaysanaysaa saameyn buu yeelanayaa, wacyigoogii buu wax ka bedelayaa. Halkan iminka eedeeyada laga hadlayay, waxaa laga yaabaa war yar oo meel ka baxay inuu ummad dhanna heshiisiiyo, mid kalena opposite-keega ummad dhan hubka inuu isugu dhiibaabaa suuragala. Waayo hubsiimuhu kuma badna, waxa ay dhegtaa ka maqlaan baa markaaba laga yaabaa in hore looga camal falo oo loo qaato. Marka aad baan u bogaadinayaa in tababarkan oo kale laynoo soo diyaariyo.
Nasha Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.